Haddaba qoomiyadda Soomaaliyeed qaabkaa markay u kala baxaan, ay halkaas ay kala maraan, qaabka qabiiliga ay bartaa u kala abtirsadaan, ummadda ceeb maaha inay kala qabiil yihiin ama kala qoomiyad yihiin ama ay kala jinsi yihiin ama kala midab ay yihiin, ceeb ma ahan. Laakiin waxa keliya tay ummadda maanta waqti xadirka 2024 lagu kala ogaadaa inay isku wada mid yihiin iyo inay kala mid yihiin, waxa lagu ogaadaa waa DNA wax la idhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed hadda maanta aan u kala qaadna afartoodaas. Maanta qabiilada la idhaahdo Isaaqa iyo Daaroodku badanaa Carab bay sheegtaan. Sidoo kale Shaanshidaa soo raacdo, iyaguna Carab sheegta. Sidoo kale dad Banaadiri la idhaahdo oo iyaguna sheegta Kurdish ayaa jira. Sidoo kale kuwo kaloo Hindiya oo sheegta iyaguna saasaa jira. Kuwo kaloo Burtuqiisaa jira oo iyaguna sidaas sheegta. Waxaa kuusoo hadhay reeraha Jareerta la idhaahdo, iyaguna badankooda waxaa la idhahdaa waa Kushitig oo iyaguna halkaasi kasoo jeedaan. Halka Dirta iyo Hawiyaha iyo reeraha kalena la idhaahdo waxay kasoo jeedaan iyaguna isla Afrikaanta oo waa ilmo Kuush. Okay, haddaba ummadda Soomaaliyeed qaabkaa markay kala tahay, waxaa la eegaa DNA gooda la eegaa. Natiijooyinkii ugu dambeeyey soo baxay, 70% ama Dir ahow ama Daarood ahow ama Jareer ahow ama ahow ilaadu kuu samatoogel yahay Raxan Weyn ama qabiilkaa doontidba ahow, dhammaan ummadda Soomaaliyeed 70% dhiigoodu waa E1B1 weeyaan. Taas micnaheeduna waa dhiigga adduunka ugu originaalsan bay leeyihiin. Halkaasna meesha waxaa si toosa uga baxday wixii la odhan jiray Carab baan ku abtirsanaa iyo Kushitig baan nahay iyo kan kalaan nahay kan kalaan nahay, dhammaantood maadaama ay isku DNA wada noqdeen. Halka ilmo Kuush ay kala DNA aan noqonay. Sidoo kalena Carabna arlaba iskuma leelihinba, oo Carab iyaga Yahuud bay isku DNA noqdeen, oo ummadda Yahuudda iyo gaalada indhaha bulbuluuga leh iyo Carabta waxaas isku DNA bay noqdeen. DNA gu marka lagu leeyahay waa abtirsiga ama qofka abka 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 ab cidda ku abtirsado isku dhiigga yihiin weeyaan. Taas micnaheeda Soomaalidu waa ka duwan yihiin Kushitiga, waana ka duwan yihiin ilaahdu ku samatogal yahay Carabta, kuwa kalena warkooda badaa. Haddaba hal cid baan isku DNA noqonay, kuwaas oo ah ummadda maanta loo yaqaano waqooyiga Berberi loo yaqaano, oo Libiya, Tunis, Jazaa'ir, Maqrib, wadanadaas ah, si guudna lagu dhahdo qabaa'ilka Amaasiiqa loo yaqaano. Dadkaasaan haddaba 70% aan isku DNA wada noqonay oon isku wada saxdii noqonay. 30%-ka soo hadha waxaa la idhahdaa waa mixed, waxay la falgaleen ummadaha kale ayay isguursadeen baa la idhahdaa. Haddaba ummadda Soomaaliyeed maxaa sababay inay dhiigooda original u noqdo? Maxaa keenay DNA goodu inuu dheecaankoodu isbedeli waayo, iyadoo maanta dunida laga joogo Nabiyullaahi Nuux waqtigiisii 40,000 oo sano ilaa 50,000 oo sano wax ka badan? Maxaa ku dhacday inaa intaas oo dhan jinsigaasi ilaashamo? Culimada kolleyba wax daraasaysaa saddex siyaabood unbay usoo saareen. Waxay dhaheen waa number 1, ummadan Soomaalida la idhahdo inay yihiin ummad cunsuri ah. Cunsuri markaan ku leeyahay maaha inaan midaba necnecabnahay ama diimaha kala necabnahay, balse inay yihiin ummado xagga guurka marka la yimaado ama la idhahdo waa la isguursanayaa ama ummad baa lala fargelayaa, inay ummad ay tahay dhankaas cunsuri ku ah, oonan cid allaaliya cid ay la falgalaan ama ay isgeeyaan aysan jirinba, bal ay isticmaalaanba ereyga ah qofkan ma geyno. Waana taas wata keentay inay qowmiyadaha kale ay la falgeli waayaan, dhiigooduna milmi waayo, dheecaankoodii iyo muxuu ahaa tarankooduna uu badan waayo. Okay, sababta labaad oo loo siyaabeeyo waa inay ummadani dagaal badan tahay oo ummadani ummadda dhib badan ay tahay Soomaalidu. Taas micnaheeduna ayna cidiba deris la noqon karaynba, inuu nin gabarh kasoo doontay iska daaye, inayna bini aadamba deris la noqon karaynin. Oo taasna lagu caddeeyey dagaaladii ummadda Soomaaliyeed iyo waayaheed intay soo joogtay. Kolleyba ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu magacaabaa the legendary of the fighters baa lagu magacaabaa, ama halgamaayada halyeeyada dagaalada ayaa lagu magacaabaa Soomaalida qoomiyadaha adduunka marka la taagan yahay, halka qoomiyadu kata dagaal looga hadhay baa nahay. Qodobka saddexaad oo loo sababeeyaa waxay tahay waa in ay Soomaalidu xuduud beelaadkooda ama xuduudka ay la leeyihiin ummadaha kale inuu 24 hour uu xidhan yahay oo controls ay ku hayaan, oo ciddii soo dhex degta ama ciddii u timaadee marti u noqotaba ee iyagu gacanta ku qabtaan, oysan u fasixin inuu qofku siduu raba ka yeesho dhulka, siduu raba u dego. Taasna waxaa caddayn u ahaa waqtiyadii xadaaradihii ummadda Soomaaliyeed iyo boqortooyinkii ay soo mareen. Shuruucaha ummadda Soomaaliyeed waxaa ku jiri jiray qof ajaanib hadduu dhulka soo galo, dhulka Soomaaliyeed kasoo dego, in si toosa loo marti sooro, uusan dhulka dhexgelin oona dhulka ku faafin, oona meelaha haddii kale ood iyo dee wax iska samaysan oo meelaha iska degin. Saddexdaas siyaabood ayaa keentay in ummadda Soomaaliyeed ay ummadaha kale la falgeli waayaan, dhiigoona milmi waayo. Halkaa haddaba waxaan kaga soo baxaynaa ama aan ku beeninaynaa wixii la odhan jiray qabiil baa hebel ay qabiil baa halkan kasoo jooga. Intaananaa gelin haddaba dhankii boqortooyinka, hal mar baan waxaan dul istaagi doonaa dhanka qabiilada ayaan si toosa u dul istaagi doonaa.
Maanta ma jiro qabiil, ama Daarood ha noqdo, ama Dir ha noqdo, ama Hawiye ha noqdo, ama cidka ama Jareer xataa ha noqdo, maanta ma jirto cid maanta caddayn u haysto koonasa abtirsigayga waa hebel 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 oo maxay ahayd odayga hebel baa dhalay oo waa la yaqaanaa oo nooca noocanaan sitay. Balse maanta arrimahan la idhaahdo carabnimada iyo waxaan la idhahdaa afrikaannimada iyo ka arrimahan rag siyaasiyiin ah ayaa wata. Ummadii Soomaaliyeed maanta waxaa la kala saari kari laayahay siyaasadii iyo asalkii baa la kala garan laayahay. Innaga Carab wixii la odhan jiray dhaqan isku milyan halkaasaan kala taaganahay. Tii Carab ahayd wasaaradahuna waa bannaankay kala yihiin, safaaradahuna isma dhex galaan. Sidaas oy tahay dee ummad diin Islaam naga dhexayso waa la-a baan nahay, laakiin rag siyaasiyiin ah ayaa dantooda kasoo dhacsada, rag oday dhaqameedyo isku sheega ayaa lacagahooda ku cuna inay carabnimo iyo waxa u olola tagaan. Cid alle cid caraba ma jirto. Taasna waxaa kuu cadaynaysa marka hadda taariikhda maanta aad si dib u raacdaa tiraahda bal odayga Daarood baan dul istaagaya. Haddaa hal daqiiqa aan idhaahno, odayga Daarood sida la sheegay qarnigii 11aad buu ay dhulka yimid baa la idhaahdaa, waa sida caadiga iyagu ay sheegaan. Qarnigii 11aad marka uu yimid, dee qarnigii 11aad markuu yimid waxaa lagu leeyahay gabadhii Doombiro Direed buu aroosay, ayuu guursaday, soo maa? Doombiro waa afarta ilmo Dir walaashood weeyaan. Sidaas oy tahay odayga Dir baa siiyey baa la idhaahdaa. Odayga Dir iyo afartiisa wiil iyo gabadha Doombiro iyo odayga Daarood way wada noolaayeen, hal mar bay wada noolaayeen. Sidoo kale odayga Hawiye iyo inta uu dhalayna way wada noolaayeen, oo waa tan sheeka bereleyda markaa inaloo dhigayo, waa tan la idhahdaa Daarood baa geed hoostii fadhiista oo kan oo kan oo kan oo kan oo waxaa la tiriyo. Taas micnaheeda su-aasha meesha waxaa imanaysa marka la eego ummadda Soomaaliya qabiilka ugu daada weyn waa Dir baa la idhahdaa, soo ma? Haddayba odaygii Dir iyo Daarood iyo Hawiye haddayba hal mar wada noolaayeen, yaa fac weyn? Meesha facweyniba maba taalabe, meesha waxbaa fac weyn iyo waxbaa sidan ah maba taallaba meesha. Waa saddex nin oo isku waqti wada nool. Waa midha koobaad ee beeninaysa waxaa la idhaahdo Daarood inuu Carab ka yimid. Okay, qisada marka Daarood laga hadlaayo, qisada waxaa loo dhigaa qisadii Nebi Muuse calayhi salaam qaabkay ahayd, oo hadda haddaad u fiirsatid odayga Daarood marka taariikhdiisa laga warramayo, Carabaha ayuu ka yimid, qof buu wax kusoo sameeyey, uu soo dilay mise il buu kusoo dhuftay, kabacdina wuu soo cararay, doon buu soo raacay, halkanuu yimid, kabacdi geed buu hoos fadhiistay. Geedkii isagoo hoos fadhiistoo arkay gabadhan Doombira oo maxay ceel dhaansanaysa, rag baa foodeeyey, kabacdina sidaasi lamida uu ka celiyey gabadhii Doombira. Aabaheed Dir bay u tagtay, way u soo sheegtay, aabaheed baa yidhi ninkii igu yeedha Daarood ahaa, ninkii oo geed hoos fadhiyaa loo yimid. Kabacdi mararka qaar halkaasaa sheekada laga yara lexay, waxaa la dhahaa geed buu fuulay baa la yidhaahdaa. Calaa kulli xaal sheekadii geedkuna halkaasay kasoo gashaa. Markii dambena gabadha sidii lagu siiyey, odaygii Daarood muddo ayuu la joogay reerkii la deganaa, saasoo xoolihii ku qaatay. Qisada Nebi Muuse oo la afsoomaaliyey weeyaan, Nebi Muuse calayhi salaam qisadiisii. Inagu maadaamaan ummad muslimiina weligan aan ahaan jirnay, Nebi Muusena nebi dee Africa kasoo dhex baxay uu ahaa, weliba waktigii uu soo baxay faraacinta ama waktigii bunti uu soo baxay. Taas micnaheeda qisada Nebi Muuse waa qiso normally ka ahaanaysa geyga Soomaaliyeed oo xataa qaab sheeka xariiro ah aan u qaadanayno weeyaan, iyadooba diinba aan laysla gaadhinba, iyadoo diin Islaam iyo hawlahanba aan laysla gaadhin iyo kitaabka Qur-aanka iyadoo aan laysla gaadhin. Nebi Muuse qisadiisu sheeka xariira ahaan baaban u haysanaa, oo dee waa dhacdo ka dhacday Africa aan goobjoogna loo wada ahaa, ummadda Soomaaliyeedna ay ka mid ahayd waqti xaadirkaas Nebi Muuse ciduu diinta soo gaadhsiinayay. Haddaba sheekadii Nebi Muuse unbaa lasoo af Soomaaligareeyey, ninka Daarood baa loo bedelay. Waa midha koowaad, waana waxa beeninaya Daarood inuu ahaa ninka Carabaha ka yimid. Qodobka labaad, marka beenta labaad laga hadlayo ee Daarood laga hadlayo, ninka Daarood maanta reero badan baa ku abtirsada. Waa wuxuu waddanka joogaana waa 900 oo sano maanta intuu reeraha Daarood inta ay jiraan 900 oo sano. Waxaan isla eegaynaa bal taariikha iyo sooyaalka reerka Warsangeli la idhaahdo. Sida caadiga saldanad bay lahaan jireen. Daarood marka laga hadlayo waa reerka ugu saldanada qadiimsan weeyaan. Sidaan ognahayna ninka maanta Warsangeli inta uu kaga abtirsado odayga Daarood waa la wada yaqaanaa. Haddaba saldanadii ugu horreysay ee Warsangeli ay yeeshaan sida ku qoran taariikhda iyo sooyaalka ummadda Soomaaliyeed waa inay qarnigii sagaalaad ay saldanadooda yeesheen Warsangeli. Qarnigii sagaalaad waa inay saldanada yeesheen. Haddaba hadduu qarnigii 11aad uu yimid Daarood, siduu ninka Warsangeli uu qarnigii sagaalaad u yeelan karaya? Taas micnaheeda Warsangeli baa ka weyn, 300 oo sano ayuu ka weyn yahay Daarood. Warsangeli baa weyn. Waa ta koowaad ee wax beeninaysa. Number laba, igahoo maanta marka laga hadlaayo Axmed Gurey laga hadlaayo, reer Mareexaan la idhaahdaa sheegta sida caadiga ah aan isla wada ognahay dhammaanteen.